Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kacdoonka ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama, khasaaraha dhimashada oo 10 qofood ku dhow, tirada dhaawacyada oo la leeyahay 100 qofood ayay ka badan tahay. Digniinaa laga soo saaraya. Odayaashii dhaqanka deegaanka waa ay hadleen oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayay ugu hanjabeen wax walboo halkaasi ka dhacay in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono. Dadka deegaanka waxay leeyihiin waan ka baxnay Somaliland, Awdal State ayaan toos u galnay oo horeyba aan u ahayn. Sidoo kalena dadka hadlay waxaa ka mid ah Suldaan Xasan Obsiye oo la garan og yahay, dhaqanka deegaanka ka mid ah, kaasi oo sheegay in indhihiisa uu ku arkay 8 ilaa 9 qofood oo dhaawac ah, iyadoo la leeyahay isla ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa weeraray cisbitaalka guud ee Boorama oo la geeyey meydad iyo dhaawacyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay dhallinyarada maanta ku xaaqatay, tiradeedu 9 iyo 8 ba laysdhex wado, inkastoo midad badan soo aragnay oo soo gurnay. Waxa weeye maanta waxaan la hadlayaa Madaxweyne Ciro, ma waxaa dabacday maanta inaan Falastiin noqonno? Ma inaad Falastiin naga dhigto ood qaybtii ku soo duulaysay adiguna noqoto?
Dhalinyarta Gadabuursi waxuu sheegaya waa niyow, maanta wixii ka dambeeya Awdal State baynu nahay niyo. Dhalinyarta Gadabuursi weli waxaa ugu daraya, war meydkeennu inoo yaala iyo dhaawaceenu inoo yaalla, meydkeenna lama aasa ilaa anu aaranna niyo. Dadkana waxaanu leenahay niyo, anu meel walba ka soo muuqda niyo, hal eray baan ilahaa niyo. Niyow rag aan waraf nagaga cararaya dad qoryo noo dhiibtan oon madhiyana aniyo ciddiina soo gaari karasa niyo, maanta nala dareena ee dadkooda
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey, weli rabshado socda iyo ciidamada ammaanka Somaliland oo rasaas noolnool u adeegsanaya dadka magaalada Boorama, iyadoo meel kasta lagu xiray calanka maamulka Awdal State, calanka Somalilandna la gubayo. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku faaqidi doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma wuxuu taagan yahay isgoyskii uu ku baxay Xasan Cali Khayre ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dagaaleen, mise isbadbaadin karaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Xasan Cali Khayre muxuu mutaystay? Maxamed Xuseen Roble markii la magacaabay maxay isku qabteen Farmaajo? Halkee ayuu joogaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Rabitaanka madaxweynaha ee dhinaca doorashooyinka muxuu yahay? Waan eegi doonaa qorshahaas iyo waxa hadda socdaba. Sidoo kalena buuq ayaa weli ka taagan dhulkii booliiska Soomaaliya saraakiishoodii ay degnaayeen oo lagu qasbayo inay ka guuraan aagga dekadda magaalada Muqdisho ee degmada Xamar Jajab, iyadoo dhulkaasi la siiyey xildhibaan hore oo abti ugu aadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta December 2025-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aan badino saliga nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ku horumarno Boorama. Sida wararkeena aad ku daawanayseen, maanta dhiig badan ayaa maanta ku daatay kacdoonkii dadka deegaanka ay bilaabeen shalay gelinkii dambe ayaa 24 sac dhaafay, waxaana kacdoonkan uu marayaa meeshii ugu xooganayd, iyadoo dadkii ugu badnaa ay bannaanka usoo baxeen, islamarkaana ay dalbanayaan in haba yaraatee askari Somaliland uusan dhulkooda joogi karin. Ciidan militari ah oo aada u xoogan ayaa rasaas u adeegsanaya dadka reer Boorama, iyadoo rasaastaasi laga dhaxlay dhimashada ku dhowaad 10 qofood oo la xaqiijinayo inay yihiin dhalinyaro dhammaantood, islamarkaana isbeddel inuu deegaanka ka dhaco uu istaagay. Wuxuu ku bilowday dibadbaxan rabshadaha wata in la diidan yahay in buugga loogu magacdaray Xeer Ciise lagu soo bandhigo degmada Saylac, islamarkaana ay sheegeen in aan buuggaasi lagu soo bandhigi karin deegaanka. Marka hore dowladda Somaliland waa ay diidaneed, laakiin shalay dowladda Somaliland ayaa ogolaatay, taas oo keentay in Xeerka Ciise ay u arkaan dadka reer Boorama iyo Baki iyo deegaano kale oo galbeedka Somaliland dhaca in ay xadgudub ku tahay jiritaankooda, dadka Ciisahana dhulkan aysan iyagu lahayn asal ahaan, inay aadaan Jabuuti iyo inay aadaan Itoobiyana ay xaq u leeyihiin.
Marka sheekadii siday u ahayd "Ma rabno buugga Xeer Ciise" waxay isku rogtay "Ma rabno Somaliland". Calanka Somaliland ayaa la gubayaa. Waxaa la gubay baankii dhexe ee Somaliland qeybtiisa Boorama, waxaa la gubay dhismayaal kale, waxaa la dhibaateeyey hanti kaloo dadweyne ay leedahay, ay leeyihiin, dowladda hanti ay leedahayna waa la dhibaateeyey. Cisbitaalka guud ee Boorama wararka ka imaanaya waxay sheegayaan ugu yaraan 8 ilaa iyo 9 qof oo dhalinyaro ah oo meydada in fridge-ka la geliyay oo ay geeriyoodeen, dibadbaxyadana ay kusoo geeriyoodeen. Dadkan qaarkood iyagoo dhaawacyo halis ah qaba ayaa la geeyey, qaarna waxaa la arkayay iyagoo dhaawacyadooda ay fududyihiin in la geeyey, laakiin halkaas ay ku dhinteen. Wararka qaar waxay sheegayaan dadka geeriyooday in caruur ay ku jiraan oo iyagu ka qayb qaadanayay banaanbaxyada rabshadaha wata ee looga soo horjeedo Somaliland iyo buugga loogu magacdaray Xeer Ciise, ee dabcan ah buug la doonayay in lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee taariikhiga ah, istaraatiijigana ah. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo sheegay in colaadu ay tahay cadowga aadanaha, loo baahan yahay reer Somaliland in arrintan ay ka fiirsadaan oo aysan ku degdegin. Waxaa sidoo kale arrintan ka hadlay guddoomiye Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee mucaaradka, oo isaguna sheegay in loo baahan yahay Somaliland madaxdeeda inay arrintan farageliyaan, in faragelin ay ku jirtana arrintan ay ka shakisan yihiin. Suldaan Sabaysta kamid a dadka ka hadlay oo sheegay in faragelin ay ku jirto waxa la gubaya iyo dhibaatada socotana dad ay ka faa'iideysanayaan. Waxaa hadlay Suldaan Xasan Obsiye oo kamid ah salaadiinta deegaanka ee la garan og yahay, oo sheegay in indhihiisa uu ku arkay meedad lasoo ururiyey oo 9 ilaa iyo 10 gaaraya, islamarkaana wax walba oo halkaasi ka dhaca mas-uuliyadeeda in madaxweynaha Somaliland uu qaadi doono ayuu ku hanjabay. Wuxuu sheegay in dadka deegaanka ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan. Waxaa sidoo kale ay taageereen dadka deegaanka xildhibaan Maxamed Abiib oo ku baaqay in saacado kooban gudahood looga soo saaro ciidamada Somaliland ee jooga gobolka Awdal ee militariga ah, haddii la rabo in nabad ay dhacdo. Dhalinyaradii kacdoonku way sii wadaan, waxay ku xirayaan calanka Awdal State meel kasta oo magaalada ka mid ah, waxay dejinayaan calanka Somaliland oo ay gubayaan, sida wararkeenii horaanba aan idinkugu sheegnay. Sidoo kale marba marka ka dambeysa muuqaalada baraha bulshada lasoo gelinayo waxay muujinayaan dhaawacyada dad bajaaj la saarayo. Dabcan bajaajta aad bay uga shaqaysaa meeshaasi. Muqdisho oo keliya in bajaajta ay aada uga shaqaysaan moodi jira, laakiin halkan inta muuqaal ayaan arkayay dadka dhaawacyadooda waxaa lagu qaadayay bajaajyo. Marka dadka muuqaaladii taleefanadoodii waa wada on, wax walba oo ciidanka Somaliland ay sameynayaanna waa la qaadayaa oo sawir ahaan baa loo qaadayaa, muuqaal ahaanna waa loo qaadaya. Haddaba daawadayaal, guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka isna waa uu hadlay, wuxuu qiray in dad badan ay dhinteen, dhaawacna in 100 qofood uu dhaafayo isaguna sheegaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay weerareen cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama oo ay gudaha u galeen, halkaasna khasaare kale uu ka dhacay, inkastoo saraakiil ka tirsan Somaliland ay beeniyeen arrintaas oo ay sheegeen ciidan weeraray dhinaca cisbitaalka weyn ee Boorama inaysan jirin. Haddaba suldaanka, Suldaan Xasan Obsiye, iyo guddoomiyaha dhalinyarada iyo dadka deegaanka qaybo ka mid ah hadaladoodan rabaa inaan idinla wadaago si aad u ogaato xaaladda iyo hadda halka ay marayso iyo in xaaladda halkan ay kasii saramarto in laga cabsi qabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka xumahay dhallinyarada maanta ku xaaqatay, tiradeedu 9 iyo 8 ba laysdhex wado, inkastoo midad badan soo aragnay oo soo gurnay. Waxa weeye maanta waxaan la hadlayaa madaxweyne Cirro. Ma waxaa damacday maanta inaan Falastiin noqonno? Ma inaad Falastiin naga dhigto ood qaybtii ku soo duulaysay adiguna noqoto yaad damacday? Waxaan ku leenahay ciidanka aad soo waddana waannu ognahay, kuwaagii horena waannu ognahay, jabhadahan aad maanta aad u qoriyeysatay ee meesha keensatayna waannu ognahay. Cirroy, lababa iyayna ka dhaxayn Somaliland ha jirto iyo Somaliland ha baaba'do, labadaas yayna kaaga dhaxayn. Waxaan ku leenahay annagu haddaannu nahay dhaqankii, haddaannu nahay odayadii, haddaannu nahay maaragtay waxgaradkii magaalada Boorama, maanta ciilwisiisi baan ku jirraa. Ciilwisiisigaana adigaana badan, ciilwisiisigaana adigaa badan, waanan iska kaa celinaynaa.
Waanan iska kaa celinaynaa. Haddii aad maanta dabadeed ay rasaasi ka dhacda magaalada Boorama, wixii kaa gaadha Somalilan inay baabadaad ugu tala gasho waanu kula baabiinayna. Waa adiga arkaya dhaawac markay rasaastii ka dhammaatay ciidankaaga in dhagax lala dhacayo. Wakaa ninkaasi duuban 42 qodob baa ku yaalla. Waxa lagu dilay waa lagu tuntay, kii la qabto waa lagu tubanayaa, waxaa loogu galayaa cisbitaalkii baa loogu galayaa oo la leeyahay aad dhaawac tirtiin. Sidaas ma islaamnima, ma dawladnima, ma Soomalilaannima, maxay tahay sidaas? Madaxweyne, maanta dee Boorama waa inaad baabiiso, waad ugu tala gashay shuruudihii aad ku baabiisay inaad soo cadday oo soo. Assalaamu calaykum.
Waxaa la gurayaa wiilashayadii, waxaa la gurayaa wiilashayadii waaye. Wallaahi naa qaba bajaajta, bajaajta qofka ku qabta. Waxaase wiilashayadii waayaan, wallaahi tallaahi.
Dhimashadu waxay kor u dhaaftay tirada ilaa hadda 9, dhaawacuna wuxuu ku dhow yahay 100. Dhallinyarada waa loo badheeray. Dhallinyara aan qoryo sidan si qoryo iyo xabad nool loogu adeegsadaa ma jirto. Waxaa idin warbaahinta kala socotaan in ciidan dad aan u diyaarsanayn se dirays loo xidhay ay dadka toos u laynayaan. Waayeelka waxaan farayaa magaalada way dhaaftay xilligaad carruurta ku eegayseen, xilligaad carruurtiinna xabadda loo adeegsanaya aad ku eegayseen. Diyaargarooba, dhufaysyada gala, diyaar garooba oo ubadkiinna iyo ehelkiinna difaacda. Wax meeshaa maanta yaalloo dhowrataan ma jiro magaalada.
Xaaladda horta halkaas ayay maraysaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa dusha laga saaray wax walbo halkaas ka dhacaya. Ilaa iyo hadda mas-uulka dhinaca siyaasadda ee ugu weyn ee ka hadlay arrintan Awdal iyo Boorama waxaa ka socda muddo 24 sac ku dhow waa Xildhibaan Maxamed Abiib oo shir jaraa'id qabtay, madaxweynaha ugu baaqay in ciidamada uu soo saaro. Siyaasi kale oo miisaan leh oo reer Awdal ah oo ilaa hadda hadlay ma jiro. Daawadayaal, sidoo kale sida muuqata dadku waxay ka falcelinayaan in gacmo shisheeye ay ku jiraan banaanbaxyada socda oo Somaliland cadow ku ah oo la rabo in Somaliland la kala jebiyo. Marka xaaladda marba marka dambeysa way sii xumaanaysaa, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo in dhibaatadan hadda jirta ay dhibaato kale kusii darsoonto. Dadka qaar waxay dalbanayaan in hubka gacanta loo geliyo oo cid kastoo hub la soo gaari karta ay la soo gaaraan, ayna rabaan in ay isdifaacaan oo xukuumadda ay iska difaacaan, iyagoo sheegay meydadkooda inaan la aasi doonin ilaa ay iyagu u aargudaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma wuxuu taagan yahay jidkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga takhalusay ra-iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre? Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay wada shaqeynayeen muddo 3 sano iyo dhowr bilood ah, laakiin waxaa soo dedejisay in Khayre 7 daqiiqo ay baarlamaanka ku eriyaan arrinta ku saabsan doorashooyinka oo isku aragti laga noqon waayey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabay doorasho qof iyo cod ah inuu qabto, inuu rabo 30 sano kadib madaxweynihii qabtay doorasho qof iyo cod ah inuu noqdo, inuu rabo inuu waddo kasta u marayo inuu helo 2 sano dheeraad ah, halka Xasan Cali Khayre oo isagu musharaxnimo ay ku jirtay laakiin qarsanayay uu sheegay in doorasho qof iyo cod aan la qaban karin, teendhada uu aado madaxweynaha. Taas maxay keentay in meesha laga saaro Xasan Cali Khayre. Waxaa yimid Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo uu arkayey inuu siyaasaddiisa isna kala shaqeyn karo oo laba qof oo isfahmi kara ay noqon karaan. Muddo kooban gudaheed Maxamed Xuseen Rooble wuxuu sameeyey waa la ogaa, isaga iyo madaxweynaha in ciidanka la kala dhex dhigay noqotay xafiisyadii ku jireen. Rooblena wuxuu qabtay doorasho nooca uu rabay Farmaajo ka duwan oo teendhadii la aado. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha wuxuu rabaa muddo kororsi 2 sano ah ilaa iyo 3 sana la leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Sidii Khayre uu sheegay oo kale, uu ma dhihi doonaa madaxweynihiisa, "Madaxweyne, doorasho qof iyo cod ah suuragal ma ah, war mucaaradka aan la heshiino, madaxweyne, maamul goboleedyadan fasax oo doorasho dadban ha qabsadaan, ama iyaga soo laabtaan ama ha tagaan mas-uuliyiinta, kadibna doorasho heshiis lagu yahay aan aadno"? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin aada u degan, aada iyo aad aan u muran badnayn, ahludiin ah oo weli kitaabkiisii gacanta ku wata. Qof kitaab gacanta ku watana siyaasadda Soomaaliya inuusan waxba ka keenin waa la ogyahay. Waxaa la rabaa qof indhaha ay gaduudan yihiin oo qofkii ka hor yimaada uu ka cudubilaysanayo. Qof aan xaaraan iyo xalaal u xirinayn ayaa Soomaaliya wax ka keeni kara. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dadka aadka u yaqaana markaad wareysato waxay ku leeyihiin, ra-iisul wasaaraha horta kama sugayno inuu madaxweynihiisa kaga hor yimaado arrimaha doorashada, laakiin hal xab waa macquul, inuu yidhaahdo, "Madaxweyne, aniga waan iscasilayaa, inta aadan i eryinba aniga waan iscasilayaa, wejigayga waan kaa dadbanayaa, sababtoo ah fadeexad weyn ayay dowladda dhex joogtaa." Muddo 4 bilood oo doorashada ay ka harsan tahay, ilaa hadda ma jirto doorasho wadar ogol ah oo la isku raacsan yahay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka iyo beesha caalamka iyo maamul goboleedyadoo dhan ay heshiis ku yihiin. Doorashada ilaa hadda xisbiga JSP ayaa dhaqdhaqaaq u wada, xisbi kale oo xitaa saameyn leh oo muuqda ma jiro. Marka waa wadadii uu ku baxay Xasan Cali Khayre ee madaxweynihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yiri, "Madaxweyne, doorasho qof cod ah ma qaban karno ee aan aadno meeshii ahayd teendhada Afisyooni." Maxamed Xuseen Rooble isaguna doorasho qof cod ah ayaa loo keenay inuu ka shaqeeyo, wuu kaga soo horjeestay Farmaajo. Dadka xilligaas joogay waxay u arkayeen inuu ku khaldanaa Maxamed Xuseen Rooble inuu madaxweynihiis kaga soo horjeesto, maxaa yeele ninka magacaabay ayuu ahaa. Laakiin dadna qaar waxay u arkaan in dalka uu badbaadiyey, dadna waxay u arkaan dalka maanta meesha uu joogo in Maxamed Xuseen Rooble uu sabab u yahay. Marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laba miday noqonaysaa, Xamse Cabdi Barre, ama in isaga madaxiisa lagu gorgortamo oo mucaaradka heshiis iyadoo lala galaya la yiraahdo ra-iisul wasaare keesta ninkanan eraya, ama inuu isagu go-aan qaato dhaho, "Waa iscasilayaa, madaxweyne, ra-iisul wasaare kale oo kaala shaqeeya siyaasadaada keeso, anigana meel kale iyo ciriiri." Madaxweynaha Soomaaliya ra-iisul wasaaraha aada buu ugu kalsoon yahay, wiilkiisu kalena wuu arkaa, weligoodna qodob iskuma qaban, heshiis ayayna ku yihiin siyaasadda. Laakiin ra-iisul wasaaraha dadka diidan siyaasaddiisa waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse si uu u qanciyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu godob siyaasadeed u gelaya. Dhinaca kale, buuqii ka taagnaa dhulka dekeda Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho weliba uu taagan yahay. Dhulka saaran ee Buuloweykiyo iyo Buulo Gaal Jecel iyo dhulkan kale ee Xeelsariindi, waxaa la leeyahay Sheelare xildhibaan, ex xildhibaan Maxamed Xasan Qoono oo reer Hiiraan ah, madaxweynaha abti ugu aadana la siiyey dhulkan. Laakiin booliiskii saraakiishooda halkan ay degneyd oo ku dhawaad 700 oo sarkaal ay dhan yihiin waxay sheegayaan inay dagaalami doonaan, in dhulkan iyaga xaq ay u leeyihiin, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladihii ka horreeyeyba halkan la degnaa, in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulkii uu iska yiraahdo abtigayaa siiyey ee ka baxa waa waxaan caqliga gelin ayay leeyihiin. Qofkiina soo weerarana meydkiisa halkan laga qaadayaa ama meydkiina halkan laga qaadaya. Dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin dhulkan waa dhulkii dhiig badan uu ku daadan lahaa, sababtoo ah shacab badanaa la barakiciyey, dad u danqanaya way yaraayeen. Laakiin haddii ciidanka ay kusoo laabatay baasha, qori qori ka fiican ma laha. Marka daawadayaal, dhulkan waa loo tegay mar kale saraakiishii halkan degnayd, waxaana loo sheegay inay isaga baxaan buuq la-aan, khaylo la-aan, iyagoon isdhimin, iyagoon dagaalamin, iyagoon dowladda ka hor imaanin. Maxamed Xasan Qoone inuu sugayo dhulkan, xildhibaan hore, la taliyihii madaxweynaha ama ergeygii madaxweynaha ee xiriirka maamul goboleedyada u qaabilsanaa, sidaas daraaddeed inay isfududeeyaan. Laakiin saraakiishii hal sarkaal oo guuray ma laha, iyaga iyo qoysaskoodana dhulkii ayay weli degan yihiin. Waxayna sheegayaan inay dhimasho ka xigaan in dhul iyaga ay leeyihiin oo sharciyad ay ku leeyihiin oo naftooda ay usoo hureen, booliiska Soomaaliya ay dhib badan usoo mareen, maanta darajooyin waaweyn ay joogaan oo jenaraale ay degan yihiin iyo gaashaanlayaal dhexe iyo taliyaal sare, inaysan Dhulkaasi ka bixi doonin wax kasta oo dhaca. Marka xog kastoo kusoo kororta dhulkaasi muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Sidoo kale naga soo raac bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.